نفس ذائقة الموت.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abaarihii galabnimo maanta waxaa qarax ismiidaamina ka dhacay maqaayadda lagu magacaabo Blue Sky oo u dhow agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Sida uu ku soo warramay wariyaheena dhankaasi Muqdisho, wariye Xasan Biiwaaye ayaa sheegay agagaarka maqribadii inuu qarax ismiidaamin ah ka dhacay maqaayadda Blue Sky oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Ilaa hadda tirada dhimashada ayaa saddex qof ah, inta dhaawaca uu ka badan yahay tobaneeyo. Waa kan wariye Xasan Biiwaaye oo noo faahfaahinayo sidii uu u dhacay qaraxii galabta.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saacad ka hor qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ku dhintay inta la sheegay tiro ku dhow lix qof, intoo kalena ay ku dhaawacmeen maqaayadda Blue Sky ee ku taala agagaarka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee uu degan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaraxan ayaa la sheegay inuu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iskugu jira, iyadoona inta badan dadkii maqaayadda fadhiyey ay wax ka soo gaareen, qaarna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey. Qofka qaraxani geystay ayaa la sheegay inuu ahaa qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray, aagaasina la beegsaday maqaayadan. Ayaa qofkan tilmaamta magaalada Muqdisho aqoonin waxay kaabiga saaran tahay ama dhowr tallaabo u jirtaa tiyaatarka qaranka, halka madaxtooyadan ay u jirta oo keliya dhowr tallaabo kale. Maqaayadan ayaa inta badan waxaa ku shaaheeya ama wax ka cuna dadka u shaqeeya dowladda, ciidamada dowladda, saraakiisha dowladda iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo shacabkaba. Lama garanayo khasaaraha dhabta ee haatan, maadaama la arkayay kooxaha ambalaasyada oo gurmad deg dega u fidinaya. Dhanka kale, isbitaalka ugu weyn magaalada Muqdisho ee Digfeer ayaa mashquul badan laga dareemaya, iyadoona ay sabab u tahay khasaaraha uu geystay qaraxaasi. Wixii warar ay kusoo kordha qaraxaasi waxaa kala socon doontaan halkan haatan ka daawanaysaan Wanaagga Qoyska. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, rukumo, asxaabtaadana la wadaag, una duceeya dadka dhaawaca, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.